Waxaa maanta mahad weyn noo ah in aan uu madaxweynaheena noo daafuro waddadii dheereedoo sanadaha noo socotay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan aad uga warqabnaa Baydhabo dhibka ka jiri jiray. Madaxweynaha ballanqaadkiisana maanta oofintiisu meeshan u taagan yahay, oo ahayd inuu waxqabad la taaban karo uu waddankan micnaha ka sameeyo. Waxqabadkii hore la taaban karay maanta waxaa soo weheliyey waddadan, waddooyinkan Baydhabo laga hirgeliyey. Madaxweyne, bulshadaada aadaad ugu shaqaysay, waa mahadsan tahay. Annagoo ka magaca gobolka ku hadlaaya, maanta waxaan markhaati ka nahay oo aan dhex taagannahay waddooyinkii aad ka hirgelisay degmadan Baydhabo. Waxaan kaa sugaynaa degmooyinka inta dhimanna in waddooyin noocaan oo kale aad nooga hirgelisid, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.